Maanta wiilasha ugu badan ee Soomaalida soo kamaysan xanaaqin "I don't want mama boy inuu ninkayga noqdo." Soo taas maa pointiga maalmaha la isku haystaa?
Haa, ma rabo inaan mama boy noqdo wiilkayga.
Soo wiilashana ma taagna annaga waxaan hooyadeen ka qarino ma jirto.
Ha.
Wax walba ani ada naga dhex hooyadii u sheega ma taagno. Ee ani micnaha maxaa aniga jini ma i dhale?
Maya, adina baxee.
Wixii aa sheegta adnaa soo sheega, micnaha sheekada same same, micnaha guriga waxba yaa qarsanaanin.
Weliba qodob.
Waa baxee.
Weliba qodob.
Maya, adi hooyadaa ma soo tashanaysido, micnaha aniga cidla ma micnaha cidla ma ahay.
Qalad waa laakiin
Hebel.
Hebel haddaba iga gaarsii walaal, haddaa hooyadaa la degaysid ani adaan kala wareegano.
Okay.
Waaya.
You have to be ready inaa nolol wada bilaabano.
Haddii odagaygu yidhaahdo aabahay, aabahaa iyo adiga iyo aniga na kala dooro, wax dhici kara maa, ilaa isku boosba ma ahan. Taasoo kale ka dhigan tahay haddaa aniga Absolutely.
Akhlaaq xumo bilawgeed ahahe.
Haddaan aniga idhaahdana hooyada iyo anigana kala dooran, waxay ka dhigan tahay saas oo kale. Laakiin mama boyska aniga si kastoo ay tahay, mama boyska waan kasoo horjeeda.
Waa war qurux badan, laakiin warka haddii la foolxumeynaayo oo laga dhigaayo caasi waalideennimo, see aniga hooyadii dhashay aniga naag nyaanyaw naagta nyaanyaw adaa soo daba raaca mogta horta adiga.
Oo sax ah. Oo weliba sax ah. Absolutely.
Fiiri.
Ani shalay markaa ishkaansanaysay
Macnaha waxyaabaha kale
Wiilkan adiga wiilka
Maya, ani shalay wiilkaa markuu ishkaansanayo hooyadiis ma ogid fariimaas Okay.
Point kala ku haaya. Waxyaabaha kale extra ani adin dhexmara hooyada ma kala hadashaa?
No, ma dhici karto.
Maya, waxna way jiraan. Fiiri, dhaqaalan ka hadalnay.
Okay.
Shukaansi hooyaday iyo arrimahaas dee.
Dhaqaale waa family issue iyada xataa.
Haye.